Wasaaraha cusub horta dee waxa u egyahay waxa weeye, sidaynu hadda aynu u aragno CV-giisa hadda arka, waa nin mutacalina. Ninka mutacalinkana wax badan ayuu og yahay, aqoon fara badanna waa u leeyahay Somaliland haddii aanu isyeelyeelin, waana muuqataay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga digayaa mar walba in doorashooyinka soo socda ee uu doonayo ra-iisul wasaaraha iyo de waxaad mooddaa hadda inay loo magacaabay ra-iisul wasaare inuu doorashooyinka qabto koonfurta Soomaaliya, inaanay ku soo xadgudbin xuduudaha Somaliland ayaanu uga digaynaa, iyagoo tuurta ku sita oo soo tahriibinaya doorashadii, taa ayaanu uga digaynaa. Laakiin anagu Soomaaliya wanaaggeeda waa jecelnahay, laakiin waxaan muhiima inay oggolaato sidii xalay uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu shantiisii ku ekaado maamul goboleed oo uu sheegay in Somaliland goonnuu taagan tahay. Waxaanu jecel lahay inuu ogaado halkaa uu ka caddeeyey. Waa nin ku dhacle horena waa taad ogeyd oo dee uu ku dhacay oo uu ka garaabay wixii uu geystay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa ka muuqata. Maantana hadduu sheego oo yidhi dee Somaliland baa iyadoo awalba goonnay u taagnayd, waxaanu jecel lahay inay si fiican wadahadalladii u furmaan una sii socdaan sidaa uu tixgeliya Somalilandna ay madax bannaanida, waayo waad ogtahay ilaa 29 sannado ayay soo gelaysay doorasho Somaliland xor iyo cod ah oo sanduuq kaliya lagu wada ridayey oo ay ka dhacaysay min Ceelaayo ilaa Low iyo Caddo. Marka way ka horraysay. Iyagana waxaanu leenahay dee nabadooda iyo wanaagooda waa jecel lahay, laakiin ha naga daayeen faragelinta. Haddana waxaan uga saan kugu mar labaad ugu celinaynaa inay ku soo xadgudbin doorashooyinka ay sheegayaan ay qabsanayaan, inay xuduudaha Somaliland ku soo gudbin, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah.
Dhanka kale, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay mashaariico horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka fulisay deegaanada bariga Somaliland.
Waxaa weeye horta dowladda hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigarh wadeenka ka yahay mashaariic fara badan ayay ka qabatay gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga iyo Sanaag oo dhanba. Meelaha ugu muhiimsan hadda ay mashaariicdu ka socdaan waxaa ka mid ah Dhahar oo biyogelintii ka socoto, iskuullo fara badan laga dhisay, mashaariic badan laga dhisay, laga sameeyey. Baran oo hadda biyogelintii ka socoto, inkastoo aan maqlaayay qola Puntlandta ayaa carqaladaysa, laakiin markii dambe shicibku waa shicib bisiloo dee wixii mashaariica ma diidaan oo horumara, iyadana halkeedii ayay ka sii wadeen hawshoodii. Iskuullo badanna waa laga dhisay. Dee qadarkeeda leeyahay magaalada Laasqoray oo xeebeedka, magaalo xeebeedka, iyadana dowladdu waxay ka qabatay laba mashruuc oo waaweyn oo ka mid yahay iskuul weyn oo la dhisaayo iyo dowladda aqalkii dowladda hoose. Waxaa oo dhan oo mashaariic ah waxa weeye waxay mareen madaxweynahaas u soo saxeexay gobollada, waxayna mareen wasaaradda maaliyadda, waana lagula tartamo. Waxaa ku tartamay hay-ado fara badan iyo NGO-yo fara badan ayaa ku tartamay. Aad iyo aad baanuna madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxqabadkaa muuqda ee hadda uu ka qabtay madaxweynuhu gobolka Sanaag.